Somaliland maalindheed waxaa la fuliyey iyaga oo maaragtaanay ku mahadsan niman dad laayay oo ay markaa qisaas waxa la dhahdo ku fuliyeen oo ay maaragtaanay Mandheere lagu toogtay nimankaas. Waxaan dhegaystay markaa dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo wadamada reer galbeedka ah oo Somaliland aada ugu ceebeynaya ama ku haysta fulintaa lagu fuliyey nimankaa dilka lagu fuliyey. Horta dilkaa fulintiisu iyagu hadday doonayaan qawaaniinta iyagu ay samaysteen in lagu raaligeliyo, fulinta aad fuliseen qisaaskaasi Ilahay baad ku raaligelinaysiin. Maxaa yeelay Ilaahay isaga Qur-aankeena inagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatla." Marka mar haddii qisaas Ilaahay uu yidhi ninkii nin dila ha loo dilo, macnaha qofkii qof dila ha loo dilo, rag iyo dumarba, taasi waxa weeyaan waa manhaj Ilaahay, waa dariiqii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Cidna inaad ku raaligelisaan oo kale looma baahna. Ilahay baad ku raaligeliseen. Ciddii inagu canaanatana dee Ilaahay baa yaa ka weyn. Taasi waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay qodobkaasi waa muhiim, waa inaad xoojisaan oo kuwa weliba xabsida ka buuxa ee dadkii ay laayeen 20 sano weli u xidhan ee la daawanaya uun in nin walba qofkuu dila loo dilo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaas xayaatun yaa ulil albaab." Dadka iimaanka leh ee quluubta fiican lahow, qisaaska waxa idinku jira nolol. Noloshu maxay tahay? Kolka qofkii qof dila loo dilo, kan dambe la dilaya badbaadaya, waayo qofkan la dilaya markuu garanayo cid dambe dili maayo. Sidaasi taasaan leeyahay Somaliland. Waxaan leeyahay waanad ku mahadsan tihiin, Ilaahay baad ku raaligeliseen, aayaadkii baad raacdeen. Ingiriis iyo Maraykan iyo midna Ilahay agtiisa hadhow idinka dacwi kari maayo. Taasi waa sidaas. Waxaan leeyahay abaaraha ka jira Somaliland, khaasaan bari, warniyahu abaarahaas aniga waxaa ii muuqda dadka Somaliland ee hantida haysta hadday maanta yihiin ummad muslina oo dareen iimaan leh, inaan dowladda iyo carcararkeeda midna loo baahnayn. Waxa weeye ninka maanta ragga khaasaan isgaadhsiimaha lahow ee xawaaladihiya baanankooda lahow, waxa idinku filan idinkoo oo balaayiintaad haysataan, hadda malaayiin odhan maayo, balaayiintaad haysataan toban toban milyan ka bixiya oo dadkaas hadday gobolka Burco tahay, Togdheer hadday tahay, maaragtay Sool hadday tahay, Sanaag hadday tahay, maarata cid meeli kale lamida, inaad meelahooda barkadahooda loo dhaamiyo oo loo buuxiyo, xoolahana calafka looga qaado dhulka calafku yaallo. Masalan sida masalan kililka Somaliland ku xiga ee la idhaahdo maarataanay Soomaalida, bankiisani haasaan jiidani banka Gadabursigu dego, waxaa aada ugu badan wixii ka soo baxay beeraha oo caleen ah oo wax walba ah. Caleenta haddii loo rabo baabuur loogu raro halkooda loogu geeyo, sida maxjarka Berberaadba, halkaas xoolna iska way cabayaan wayna cunayaan, dadkuna raashin baa loo geynaya iyagana. War waxaa intaa ku siman oo 2 bilood 3 bilood ah roobkuna iska dayi doono. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka abaaraha ayaa inay dhegaysan nimanka culimada ah ee anigu aan garanayo ee maaliyiinta helay ee dacwadaha ku jiri jirow ee wadaadada ahaan jirow, waa dadkiinii taana.